Waxaa ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari dagaal iyo xasuuq laguma tilmaami karo. Waa wax bini-aadanimada iyo dadnimada iyo damiirka qofka muslimka ka baxsan weeye waxa halkaasi ka dhacay. Shalay waxaan idinla wadaagay in dagaal halkaasi uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan oo Habargidir iyo Dhulbaante kasoo kala jeeda. Waa laba jufo oo deegaankaasi Ari Caddeeye wada degan weeye. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad oo hal ama deegaankaasi ama deegaano u dhadhow ay ku dagaalamaan. Hase ahaatee shalay waxa dhacay waa wax ka baxsan bini-aadanimada. Laba qoys oo deris ah oo walaalo ah oo Soomaali ah oo isku deegaan ah oo wiil iyo abti ah in bahalnimo noocaasa ay isku cunaan, wax run ahaantii aan filahayay iyo waxaan run ahaantii aan xataa suuraystay inay dhacayso ma aha. 21 qof ayaa maanta aaswadareed loogu sameeyey deegaankaasi oo hal beel ah. Waa 21 qof oo hal beelaya, hal beel weeye, hal dhinac. 21 qof oo hal dhinaca ayaa aaswadareed intii godweyn la qoday baa hal meel lagu dugay maanta. Bal musiibada inta ay la eg tahay eeg. Maxay ku mutaysteen? Sababtu maxay tahay? Maxaa la isku hayaa? Maxaa lagu dagaalamayaa? Aweyse maamulkii Waqooyi Bari xaggee ayuu ku dambeeyey? Waan idinla wadaagi doonaa dhacdadan. Dhacdo la iskaga hari karo oo waan waan iyo odayeyn lagu dhammayn kara maba aha ilaa dambiilayaasha musiibada noocaasa geystay sharciga la hor keeno oo ayagana la dhadhansiiyo waxa ay xaq u leeyihiin. Waa dhacdo argagax badan waxaa halkaasi ka dhacay, xasuuq laguma tilmaami karo. Bal waan dul istaagi doonaa doorka xukuumaddu ay qaadatay iyo warar soo baxaya oo baraha bulshada lagu baahiyey oo laleeyahay meydadkii bay Dhulbaanto diidan yihiin inay aastaan beesha Fiqishini oo Habargidiira ayaan iyadana mid iyo labo ka tataaban doonaa iyo xogaha baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaa kaleetoon rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago. Dadkan Waqooyi Bari waa dad gacmo kala duwan lagula jira weeye. Hadda deegaankaas waxa ka dhacay isla shalayba waxaa la bilaabay. Marka horeba saasaad ahaydeen, Somaliland baad ka tirsanaydeen, Puntland baad ka tirsanaydeen, xaggaad ka tirsan. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland naftirkoodu door bay ku leeyihiin dagaaladan Waqooyi Bari kusoo noqonaya. Ma aha oo keliya Ari Caddeeye. Waxaan ogsoonay laba beelood oo walaalo ah in 16 qof oo ugu yaraan ay iska dileen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, dagaal ka dhacay oo hal galab hataa socda, hal galab weliba tiradu intaa waa ka badnayd. Bal iyadana waxyaabaha sababka wa iyo doorka colaadahan soo noqnoqonaya ee Waqooyi Bari deegaanadeeda kusoo noqnoqonaya ay ku leeyihiin maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadana bal waan dul istaagi doonaa. Baaq nabadeed ayaan rabaa sidoo kale inaan uga faaidaysto muuqaalkan qeybta dambe aan kaga daro oo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya aan u diro. Maamulka Waqooyi Bari ee u hogaamiye Firdhiye iyadana canaan kulul ayaan u wadaa iyo weliba in ay run ahaantii aysan qaadanin doorkii mudnaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga, muuqaalka like saaro, sii fogeeya insha Allahu tacaala. Waaya, aan ku bilaabe deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool ka tirsan. Waxa ka dhacay waa wax bini aadanimada ka baxsan. 21 qof ayaa shalayto hal meel lagu dilay. Maanta ayaa aaswadareed loogu sameeyey deegaankaasi. Muuqaalkii hore ee aan idinla wadaagay ee xalay fidnimadii baxay waxaan idiin sheegay in khasaare uu jiro, dhimasho iyo dhaawac, hase ahaatee tiro rasmiya iyo caddaymo toona aanan haynin oo aan lasoo bandhigin. Balse maanta muuqaalada halkaa ka imaanaya waa muuqaalo argagax badan, waa mid ka baxsan bini aadanimada iyo damiirka qofka muslimka ka baxsan wey. Waxaa halkaasi ka dhacay xasuuq laguma tilmaami karo. 21 qof oo shacab ah oo rayad ah oo waxa weeye xataa ay ku jiraan dhalinyaro yaryar ay ku jiraan ayaa hal meel lagu bereeyo, lagu gowraco, lagu laayay. Waxaa halkaasi ka dhacay waa wax bini aadanimada ka baxsan. Ceeb weyn bay ku tahay dadka reer Waqooyi Bari, xukuumadda ceeb bay ku tahay Firdhiya uu hogaaminayo. Waa wax run ahaantii aan laga suuraysanaynin deegaankaas oo kasoo kabanayay colaado, dhibaatooyin badan, dagaalo maamulka waqooyi ay la galeen, maamulka ay la galeen Somaliland, la doonayay in markaasi laga soo kabto oo la adkeeyo midnimada iyo wadajirka. Tani waxay dhaawacaysaa, runta markaan ka hadalno, midnimada Waqooyi Bari iyo jiritaankooda ayay dhaawac weyn u geysanaysaa. Sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari waxaan ogsoonahay in daafaha lagaga dhegan yahay. Puntland ay leedahay deegaanadan waaba deegaanadaydii, dhinacan Somaliland ay leedahay annagaa iskale deegaankan oo yoocadayba jirta annagu xuduudaanada. Dagaallo inay kusoo wajahan yihiin oo isbahaysiya.
Oo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland oo ayagiiba ay cidhiidhi ku jiraan, haddana iyadii ay sidaa tahay in maanta in dad intaa dhan ay iska laayaan oo dagaal la arkayay saansaantiisa la qaban waayo, gacan bira lagu qaban, maamulku gacan bira ku qaban waayo, waa wax run ahaantii aad iyo aad u foolxun weeye. Ceebteedana Firdhiya iskale, Firdhiya ayaa ceebteeda iskale. 21-ka qof ee halka meel lagu dilay waxaa la ii xaqiijiyey inay Habargidir yihiin. Dhinacan kaleete ee Dhulbaantana inaysan iyadana aan la xaqiijinin ilaa iyo hadda, laakiin uu jiro khasaare iyagana aad u badan inuu jiro. Tusaale, haddii 21 xagga ka dhimatay aba dhahnaba, kuwana waaba ka yaryihiinoo tobaneeyo. Waa dad intee dhan? War dadkaa maxay ku dhammaanayaan? Dadkaas waxay ku dhammaanayaan deegaan lama deegaan lama degaan ah, waxay ku dhammaanayaan dhul saxaro ah, waxay ku dhammaanayaan dhul wuxuu wax ku yaallaba aan jirin iyo wax laga faa'iidaya toona. Waxay ku dhammaanayaan dhul labadan reer ay weligood wada deganaayeen, hadday sii wada deganaadaanna uu qaadayo oo uu la egyahay oo uu ku filan yahay. Haddii degan la yidhahdo la degayaba, waa dhul qalaalan oo xooluhu xataa waxay ka goostaan aan lahayn, dhulka laysku dagaalayo ee dadka intaa dhan nafta loo dhaafiyey. Bal ayaa darada iyo musiibada inta ay la eg tahay eeg adugu, inta ay la eg tahay eeg. Xilligan bay hadda odayaasha kala ordayaan leeyihin, "Maxaan samaynaa? Xasuuq baa dhacay, maxaan samaynaa?" Oo hadda ay kala ordayaan. Xaggee wax laga qabani? Maamulka iyo dadka waxgaradka waxaan dhihi lahaa, musiibada halkaa ka dhacday haddii la rabo inaysan sii faafin oo aysan sii badanin oo aysan tiiraanyo reebin oo aysan fitin reebin oo deegaankan cadaalad baa wax lagu noqdaayo uu cadaalad helaa haddii la doonayo, dadka falka noocaasa geystay ha la soo qaqabto, ha la dhadhansiiyo ciqaabta ay mudan yihiin oo sharciga ha la mariyo. Haddii sharciga la marin waayo oo dadka intaa dhan ee bilaashka lagu laayay ee kaska lagu laayay loo waxa weeye loo cadaalad ay heli waayaan, xataa haddii beesha Fiqishini ay samirto, musiibadeeda deegaankan waa laga dareemi, weligeedna way taagnaanaysaa. War dhiig islaam oo la iska daadiyey ciyaar ciyaar ma aha, wax dheeldheel lagu daadin kara dhiig islaam ma aha. Waxaa halkaa ka dhacay waan cambaaraynaynaa, Dhulbaantaan cambaaraynaynaa, maamulka madaxweynaha ay ka yihiin baan cambaaraynaynaa. Waxa halkaas ka dhacay wax la filayay ma aha, waxay mudnaayeen ma aha. Fiqishini oo walaalahooda waxay ka mudnaayeen ma aha. Maamulkaas curdanka wuxuu mudnaa ma aha. Dadka colaadaha kasoo bogsoonayey ee dhibaatada kasoo waxaa weeye kasoo fiicnaanayay ee dhibaatada badan sanaha badan ay Somaliland ku haysay waxay mudnaayeen ma aha. Indhaha bini aadamka waxay mudan yihiin ma aha. Wax ummadda Soomaaliyeed maanta halkaa inuu kasoo yeedho dhawaaq noocaasa iyo sawiro noocaasa maanta wax la filahayay ma aha, wax la filayay ma aha. Haddii damiiri jiraan, anu waxaan dhihi lahaa Firdhiyaha iscasilo. Haddii damiiri iyo dadnimo ay jirto, Firdhiyaha iscasilo, isaga iyo weliba guddoomiyaha oo deegaankaasi kasoo jeeda, guddoomiyaha baarlamaanka, labadaba inay iscasilaan baan anugu yaan soo jeedin lahaa oy xilka iskaga tagaan, sababtoo ah maamul curdana la rabay in la dhoobdhoobo, la rabay in horay loo wado, la rabay in deegaanada kale la gaadhsiiyo, in maanta 20 20, 30 30 ay iska dilaan oo ay garan waayaan dantooda, oo shacabkaa yarka la isku hayn waayo, oo la midayn waayo, oo colaadaha la dabin waayo, oo hubkan carada ka badan ee gacanta ugu jira iyo ciidamadan taagtaagan loo adeegsan waayo, dadkana lagu kala celin waayo, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka fashilka ugu weyn shacabka kama imaanina, wuxuu ka imaaday xukuumadda, xukuumadda ayuu ka imaaday. Waxaa intaas sii dheer dhibaato kalaa jirta iyadana maamulada Somaliland iyo Puntland. Maamuladaas iyagana dhibaato badan bay dadka deegaankan ay ku hayaan. Heshiis baa la galay, dagaalaaba soo wajahan, waxa weye qalalaasaa la abuurayaa, isku dir baa la samaynayaa, propaganda la samaynayaa, deegaanadii baa waxa weye dadkii baa la kala bixinaya, la waxaynayaa. Waa iyagana waa dhibaato kale oo iyadana deegaankaas qayb weyn ka ah, qayb weyn bay ka yihiin dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Iyagana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war dadkan isku dirka iyo iska horgeynta iyo dhibaatada aad ku wadaan ka daaya, ka daaya. Deni iyo Cabdiraxmaan Cirow, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, idinkana fitanta iyo dhibaatada aad ka shaqaynaysaan ka daaya, ka daaya. Dowladna sidaa ku noqon maysaan, dhulna sidaa ku qabsan maysaan, ka daaya. Si kastaba, waxaa halkaa ka dhacay waa wax foolxun, waan cambaaraynaynaa.
Dhinac kasta oo lug ku lahayd baan cambaaraynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cid kasta oo dagaalkaas iyo fitinta fidmadaas ka qayb qaadatay iyo xasuuqa dadka masaakiinta la xasuuqa ka qayb qaadatay, Ilaahay inuu ka jaasiyo, ka waxa weye ka soo saaro dadkaas xaqooda iyo dhiigooda, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan calaamada tusiya. Ilahay ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. War wax suuragala ma aha. War maxaa la isku laynayaa? War dhulka Soomaali ay degto, cirifka cirif meesha ugu dambaysa ilaa iyo dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo NFD, meel kasta oo Soomaali ay degto haddaad fiiriso, dhulku waa qalqalalay, waa cidla, dhulku waa cidla. Gaari baabaad saaran tahay, kasoo qaad maanta haddaad aado, tusaale aad ka baxdo Garowe ood aadid Laasacaanood, dhul cidla ah oo qof uun soconin baa saad u dhex qaadaysaad yaabaysaa. War dhulku waaba bannaan yahay, maxaa la isku laynaya? War dhulkii wax degaaba laleeyahay, maxaa dadka loogu laynaya, dadka loogu xasuuqaya? Maxaa dadka loogu xasuuqaya? Haddii Fiqishini ay meel degeen, maxaa loogu qabsanaya? Haddii Fiqishini ay meel deegaamaysteen, maxaa loogu qabsanaya oo loogu dhegan yahay? Haddii ay waxa weeye aysan qabsanina, tii ay deganaayeen baaba cidle, maxay iyagu u doondoonayaan meel kale inay degaan? Tay deganaayeen baaba cidlo oo aysan magaalaynin, may taa buuxiyaan oo population badan ka dhigaan oo magaalo weyn ka dhigaan? Maxaa deegaanadan kaleeto ee meelahan kale lasii fafanayadana laga doonaya? Kuwanse ku laynaya, ku qabsanaya deegaankoodii oo dhan ba cidle ah oo wax degala leeyahay, may deegaano kale degaan? Maxay dadka ugu laynayaan? War waa fitmo, fitma weeye. Ilaahay ha naga soo qabta kuwa iyaga. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ilaahay dadkaa islaynaya boggooda burcad ha isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fidmadaas taagan inuu qaboojiyo oo dadka Soomaalida een waxba ku kala maqnayn, een waxba ugu dhexaynin, ee fidmada isku haysta, ee dulmiga isku haysta, isku laynaya, Ilaahayow kala qabooji meel kastoy joogaan ayaan Allah uga baryaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad dadkana usoo ducaysaan, like-na saara muuqaalka, insha Allahu tacaala.